Daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Qubanaha VOA oo toddobaadkan oo idinla socotiin anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Cashe Ibraahim Caashacuud. Waxaa qodobadaan idinku haynaa, daawadayaal, ka mid ah:
Qaabka loo dhaqangelinayo nidaamka federaalka oo noqday caqabad hortaagan dowladda Soomaaliya iyo maamulada dhismaya.
Cudurka fistula oo dhibaato ba'an ku haya qaar ka tirsan dumarka Soomaaliya, iyadoo toddobaadkana la xusayo maalinta caalamiga ah ee dabargoynta cudurkan.
Muran ka taagan xarun iyo masaajid ay muslimiintu doonayaan inay ka dhisaan meel aan ka fogeyn daarihii lagu burburiyey weeraradii Sebtembar 11 sanadkii 2001.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaannu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, Soomaaliya waxaa ka jira caqabado hortaagan sida loo dhaqangelinayo nidaamka federaalka oo ah nidaam ku cusub Soomaaliya. Dowladda iyo maamulada ayaa weli ku muransan qaabka loo abaarayo, iyadoo dowladdu ay ku adkaysanayso in ay hogaamiso habka ay u dhaqangelayaan dowladaha federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo ah saxafi ka tirsan telefishinka Alxura oo ay bahwadaag yihiin VOA. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa soo koobaya.
Hannaanka maamulka federaalka ayaa mid muran badan ka dhaliyey gudaha Soomaaliya. Dadka daafaca hannaankaasi ayaa ku doodaya in dalka uu soo maray in ka badan 20 sannadood oo dagaallo sokeeye ah, iyadoo beelaha Soomaaliyeed ay ku dagaalamayeen hanashada maamulka. Sidaasi darteed waxay u arkaan in federaalnimadu ay tahay habka keliya ee looga bixi karo dhibaatada taagan, sida uu tilmaamayo Xildhibaan Cabdikaafi Macalin.
Xukunkii central governmentiga ahaana xukunkiina wuxuu ku noqonayaa, waa qaybsamayaa oo wuxuu u qaybsamayaa degmooyin iyo gobol. Tan macnaheeda maxay noqonaysaa? Cadaala ijtimaaci inay ka dhalato.
Laakiin dhaqangelinta hannaanka federaalka ayaa waxaa hor yaalla caqabado badan, waxaana laga yaabaa inay ugu weyn tahay qaabkii loo soo dhisi lahaa maamul goboleedyada, iyadoo ay hore u dhacday in hal magaalo lagaga dhawaaqo saddex maamul. Waxaana arrintaasi faahfaahinaya Abshir Cumar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda.
النظام الفدرالي.
Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka, balse dhaqangelinta ma sahlano, maxaa yeelay qabiil walba wuxuu doonayaa inuu gobol maamulo isaga oo uu ku marmarsiyoodo federaal.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli aan aqoonsan maamul goboleedyada cusub, inkastoo ay sheegtay in dhisidda maamuladu ay ku xusan yihiin dastuurka loona baahan yahay in iyada lagala tashto, sida uu sheegayo wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Dastuurka waxaa kaloo sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan dowlad goboleed haddii dadku ay ku heshiiyaan oo arrintaa la isla garto. Dowladdana waxaa loo egmaday inay iyadu hogaamiso habka dowladaha federaal, dowladaha goboleedyada federaalka ay u dhalanayaan oo ay u samaysmayaan.
Sidoo kale waxaa jirta dhibaato ka taagan dastuurka laftiisa oo aan faahfaahin badan ka bixinaynin qaabka uu noqonayo hannaanka federaalka, taasi oo keentay in qof walba uu suu rabo u macnaysto.
Dastuurka kama hadlaya nooca federalismka, kama hadlaya inta dowlad goboleed ee wadanka uu yeelanayo, kama hadlayo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyadaas iyo dowladda dhexe iyo awooduhu inta ay la kala ekaanayaan iyo sida loo qaybsanayo ama awoodda ama hantida ama dakhliga iyo waxyaaba noocaas oo badan. Waxaas waxay u baahan tahay waa hawl hadda taagan oo loo baahan yahay inay dad khubaraa ka shaqeeyaan.
Cudurka fistula ee ku dhaca dumarka xilliga foosha ayaa dhibaato ba'an ku haya gabdho iyo haween lagu qiyaasay 2 milyuun oo ku nool daafaha dunida. Dunida ayaa toddobaadkan laga xusayaa maalinta dabargoynta cudurkan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in heerka cudurkan fistula ee Soomaaliya uu aada u sarreeyo. Haddaba wariyaheenna Maxamuud Ibraahim Cali ayaa inoo haya warbixin ka hadlaysa dhibaatada uu cudurkani ku hayo haweenka ku nool magaalada Gaalkacyo.
Tobaneeyo dumar ayaa cisbitaalka Gaalkacyo ku bogsanayo kadib markii cisbitaalka ay ku dhaleen, laakiin qaar ka mid ah carruurihii ay dhaleen ayaan noolaanin. Dr Cabdi Cabduqaadir waa agaasimaha cisbitaalka Gaalkacyo.
Lost the baby, but she's alive. She's okay.
Cunuga waa uu dhintay, laakiin way nooshahay, wayna fiican tahay hadda. Haweenaydan ayaa foosha saacado badan ku qaadatay, waxayna sababtay inay isku go'do. Isku go'idda dumarka ayaan gebi ahaanba laga aqoon dunida horumartay, laakiin dumarka Soomaaliya ayay ku badan tahay.
The fistula is one of the common complication of the labor. They develop.
Soomaaliya fistuulaha waa dhibaatooyinka ay dumarka la kulmaan marka ay foolanayaan. Waxaa dhibaatadan horseeda gudniinka fircooniga oo Soomaaliya ka jira.
Dumarka la gudo ayaa waxaa ku adkaanaysa inay dhalaan, taasi oo sababaysa inay isku go'aan. Marka ay dumarka la kulmaan xaaladdan ayaa waxaa ku adkaanaysa inay ka hadlaan, waayo waxay ka baqanayaan in bulshada ay ku ceebayso. Dadka kama hadlaan cudurka fistuulaha ama xanuunnada kale ee dumarka. Cudurka fistuulaha ayaa ah cudur la daaweyn karo, laakiin waddan uu guurka degdega iyo gudniinka fircooniga ka yahay caado, waa ay adag tahay in laga hadlo cudurkan. Ayaan Axmed oo 19 jir ah ayaa waxay u shaqaysaa hay'ad maxalli ah, iyadoo ka wacyigelinaysa dumarka cudurrada taranka iyo kuwa haleelo dumarka xilliga foosha.
Sababtoo ah biyuhuba dhulka waa ay ku faafaan. Haddii aan annagu wax baranno, waxa ay horkac ama ay horumar ay u ahaanaysaa haweenka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ha joogeen.
Ilaa 2 milyan oo dumar ayaa caalamka uu haleelay cudurka fistuulaha. Khubaradana waxay sheegayaan in Soomaaliya heerka cudurkan uu aad u sarreeyo. Laakiin cidhibtirkiisu waa inay ka bilaabantaa wacyigelin guud, taas oo ah tallaabada koowaad ee muhiimka ah.
Magaalada New York waxaa dhowaan la filayaa in laga furo xarun cusub oo laga dhisayo goobtii ay ka burbureen daarihii ganacsiga caalamka. Sidoo kale waxaa jira qorshe meel aan goobtaasi ka fogeyn looga dhisayo xarun iyo masaajid ay muslimiintu leeyihiin. Arrintan ayaa muran badan dhalisay, taasoo ay ugu wacan tahay iyadoo weli dadka Maraykanku ay xusuusanayaan weeraradii New York ee Sebtembar 11. Wariyaha VOA Bernard Shusman ayaa warbixintan ka soo diray New York. Sahre Cabdi ayaa soo jeedinaysa.
Xarunta ganacsiga caalamiga ah waxa ay ku dhowdahay in dhismaheeda la dhammeeyo, waa 13 sano kadib weerarkii Sebteembar. Waxaa kale oo jira qorshe la doonayo in lagu dhiso xarun muslimiintu ay leeyihiin oo leh madxaf iyo masjid, taasoo 3 balo ka fog meeshii daarihii dhaadheeraa laga burburiyey. Inkastoo dhismahaasi intii hore laga yareeyey, haddana weli waxaa jira muran ka taagan. Qorshahan waxaa ku jira dhismaha saddex dabaq. Imaam Daalib Cabdurashiid oo ah hogaamiyaha Islamic Leadership Council ayaa sheegay in mashruucan uu ka turjumayo Islaamka sida uu yahay.
Islam itself as one
Islaamku waa mid ka mida saddexda diimood ee Ibraahimiga ah. Talabaadna, taasoo ah dood aan anigu u janjeero, waa dood iyo sawir sax ah oo laga bixinayo Muslimiinta Amerika guud ahaan, gaar ahaana Muslimiinta ku nool magaaladani weyn ee New York.
towards the second and in New York City in particular.
Sanadkii 2010-kii waxaa jiray dibadbaxyo lagaga soo horjeeda qorshaha. Qorshahaasi waxa uu ahaa 15 dabaq oo masjida iyo xarun bulsho oo isku jira. Dadkii diidanaa oo ay ku jireen xigtada dadkii weerarkii 11 Sebteembar ku dhintay ayaa waxa ay ku doodayaan inay xasaasi tahay in xarun weyn oo islaamiya laga furo meel u dhow meeshii daarahaasi laga burburiyey.
Si weyn baanu u ognahay xorriyadda diinta, laakiin goobtani ma aha.
Qorshihii koowaad ayaa la siiyey magaca Park 51, hase yeeshee kan labaad ayaa la joojiyey. Pamela Geller waa madaxa hay'adda American Freedom Defensive Initiative.
Honestly,
Si daacadnimo ku jirta waxa aan doonaynaa in laga run sheego jihaadka iyo aragtida jihaadka. Madxafani ma aha mid soo bandhigaya dagaaladii jihaadka ee 14-kii qarni la soo waday, ma dhulkii la qaatay, dhaqannimadii la baabi'iyey iyo weliba addoonsigii. Uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa in aanu ku habboonayn goobtani daaraha laga dumiyey. Waa inaan aragnaa. Ardaydan jaamacadda iyo macalinkooda ee goobtan booqanaya oo ka yimid dalka Kanada ayaa waxa ay si gaara war uga siinayaan mid ka mida dadka xaruntaasi Islaamka. Alexander Brain oo ah brofesor dhigta daraasaadka Islaamka ayaa leh:
Muslims have been in America.
Muslimiintu waxa ay Maraykanka joogeen ilaa iyo xilligii addoonsiga. Waxa ay ka mid ahaayeen dadkii Maraykanka ee ugu horreeyey, waxa ayna qayb muhiima ka ahaan doonaan dhaqanka Maraykanka. Dadka mashruucani hirgelinaya weli si buuxda uma soo bandhigin qorshaha iyo meesha ay lacagtani lagu dhisay ee ka keeneen goobtan, hase yeeshee waxa ay ku adkaysanayaan in dhowaan goobtan laga dhisi doono dhisme soo bandhigi doona caqiidada Islaamka, farshaxanka iyo dhaqanka.
Dowladaha dunida ayaa ku guuldaraystay inay fuliyaan ballantay Qaramada Midoobay ka qaadeen sanadkii 1984-kii, taasoo ku aadanayd ka hortagga jirdilka. Amnesty International oo bilaabaysa ololo loo bixiyey Jooji Jirdilka ayaa sheegtay in 30-kii sano ee la soo dhaafay ay dowladuhu si nidaamsan oo baahsan u isticmaaleen jirdilkaasi. Warbixintan waxaa London ka soo diray wariyaha VOA da Henry Ridgwell. Xuseen Barre ayaa soo koobaya.
Port Harcourt waxay ku taallaa gobolka saliidda hodanka ku ah ee dalka Nigeria, halkaasi oo warshadaha lacagta badan haystaa aanay weli waxba u tarin dad badan oo reer Nigeria ah. Saboolnimada iyo dembiyadu aad bay u sarreeyaan. Dadka xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa ayaa maamulka Nigeria ku eedeeya inuu galo dembiye ka dhana xuquuqda aadamaha oo uu ku jiro jirdil lagula kaco dadka xabsiyada ku jira. Magaaladani waxay hoy u tahay Master Justin Ijema, waxaana magaalada looga yaqaanaa Master Xuquuqul Insaan. Waa madaxa koox la magac baxday Hulstef oo xuquuqda aadamaha iyo ilaalada deegaanka ku howlan. Waxa uu sharxayaa jirdilka uu booliska Nigeria ka sameeyo meelaha lagu xiro dadka lagu eedeeyey inay wax afduubaan.
He was handcuffed. Also, his two leg was handcuffed.
Gacmaha ayaa laga xiray, sidoo kale labada lugoodna waa la isku xiray. Kadib labada lugood iyo labada gacmood ayaa la isku xiray, kadibna sabarad ayaa gudub loogu geliyey. Sidan ayaana loo xiray, waana la deldelay, baangad ayaana dhabarka lagala dhacay.
To flog his back.
Ijeoma ayaa sheegay in isaga naftiisa dhowr mar la jildilay. Maamulka Nigeria ayaa eedeymahaasi diiday. Ilaa iyo 30 sano ayaa laga joogaa markii sanadkii 84-kii in ka badan 150 dal ay saxeexeen heshiiska Qaramada Midoobay, kaasoo jirdilka lagu diiday. Hase yeeshee, hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in dalal badan oo saxeexay heshiiskaasi sida Nigeria oo kale ay iska indhatiraan ballanqaadyadii ay sameeyeen.
In many cases, what we're talking about is the system.
Marar badan waxaanu ka hadlaynaa jirdil agaasiman oo dalalkan ka dhaca. Marka waxaa jira kala fogaansho ah waxa waraaqaha ku qoran iyo runta dhulka taalla.
And the reality
Michael Bushnek oo Amnesty ka tirsan ayaa sheegaya inay jiraan waxyaabo aasaasi ah oo ay tahay in dowladuhu ay qaadaan si jirdilka looga hortago.
Conducting effective medical investigations.
In la sameeyo baaris caafimaad oo wax ku ool ah, in la hubiyo in qareennadu ay soo booqdeen dadka xirxiran iyo in xigtada dadka xirxiran loo ogolaado inay soo booqdaan dadkooda.
To their relatives.
Dalka Brazil, 80% dad ka jawaabay su'aalaha hay-adda Amnesty International ayaa sheegay in ay ka baqayaan jirdil haddii uu boolisku xiro. Brazil waa dalka ugu xun 21-ka dal oo daraasad lagu sameeyey. Dalka Nigeria, 50% ayaa sheegay inay jirdil ka cabsanayaan haddii la xiro. Waa kan mar kale Justin iyo Jema.
Officers that perpetrated this act.
Saraakiisha booliska ee falkan geysataa midkoodna looma qabto dalka Nigeria iyo dalal kale oo Afrikaan ah. Heerka in dembi laysku raacina faraha ayuu ka baxay.
Getting out of hand.
Daraasadda Amnesty, afartii qof ee Shiinaha iyo Indiya ku nool saddex ka mid ah ayaa sheegay inay jirdil loo baahan yahay si dadweynaha loo ilaaliyo. Heerka ugu hooseeya waxa uu ahaa dalka Gariiga, halkaasi oo 10 qof oo keliya ay sheegeen in mararka qaarkood jirdil loo baahan yahay.
Intaasina daawadayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii tale iyo aragtiya waxaad caadi ahaan noogu soo gudbin karaysaan emailkeega qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdi iyo Caashe Ibraahim Caashe Cuud idin leh sidaas iyo nabadgelyo.